Qarantisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaateen la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Kulanti habboon dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka waxa aanu idiinku soo gudbinaynaa tababar ku saabsan maaraynta aafooyinka oo lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan.
Tamar yeelan mayne.
Tababar ay iska kaashanayeen hay-adda CARE iyo weliba xafiiska dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee maaraynta aafooyinka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Tababarkaasi oo ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba howlwadeenno kala duwan oo ka socda xafiiska maaraynta aafooyinka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi ka hadlay Kamaal Maxamed Faarax oo ka socday hay-adda CARE, islamarkaana ka mid ahaa howlwadeenada tababarkaasi bixinayay. Waxaana Kamaal uu ka waramay ujeedooyinka tababarkani loo qabtay iyo weliba waxa uu daaran yahay.
Tababarkan waa tababar ku saabsan maareynta masiibooyinka oo ku saabsan weliba community level, si bulshadu ay ugu yeelato hab la qabsi ah ay ula timaado, maadaama ay masiibooyinku yihiin kuwa soo noqnoqonaya, xilliga ay soo noqonayaan ay aada isku beddeshay. Sida aan tilmaamay, cyclone tii la odhan jiray Sagar, baaxadda weyneyd xeebaha ku dhufatay, wax badan bayna bartay. Tii ku xigtay oo la odhan jiray Pawan 8 bilood ka bacdi bay ahayd. Sidaa waa la dhaamay, xogta xogaa waa la hayay, marka waa la saadaalin karaa. Innaka waxay nagu dhacaa masiibooyin joogto ah oo ay abaaruhu ka mid yihiin. Abaaraha iyo cyclonta labaduba nasiib wanaag waxaa afka qalaad lagu dhahdaa slow onset, sababta waa lasii dareemi karaa xilli kooban, 6 bilood abaaraha oo kale waa la dareemi karaa. Saadaalo waxyaala lagu dareemaa jira, marka waana laga digi karaa, waana laga diyaar garoobi karaa. Way dhacayaan oo isbeddelka cimiladu way jirtaa, waa wax mataqaanaa imika xaqiiqo ah. Marka masiibooyinku way soo noqonayaan, habka keliya ee lagaga bixi karaa waa la qabsi, in lala qabsado, la barto, laga diyaar garoobo programyada habka dowladaha hoose ee la qabsiga iyo ka hortagga climate change mushkiladaha uu keeno, oo in la dhiso dadka adkaysigooga unbaa muhiim ah. Muhiimadduna waxa weeyaan uun riski, dhammaantiin riski waynu ku wada jirnaa marka la yidhaahdo masiibooyinka dhacaya, laakiin riskiga unbaa la yaraynaya. Waxaana uu muhiimaddeenu ugu weyne ay tahay dadka mataqaanaa dhaqaalooda hooseeyo, nolosheeda hooseyso, bulshada ka mid ah ayay dhibaatadu ku badan tahay. Kuwaasina il gaara ku haynaa si ay mataqaanaa ugu diyaar garow ay u yeelan lahaayeen, uguna mataqaanaa ay ugu diyaar garoobi lahaayeen, dhibta ku dhacaysana ay uga yaraan lahayd. Intii way soo noqonayaan masiibooyinku, way jirayaan. Marka barnaamijkani 3 cisho soconaya. Waxaa gacanta ku haysa hay'adda CARE oo ka mid ah dalladda SomReP. Muddo imika ilaa 3 sano ah ayaanu barnaamijkan gacanta ku haynay. Waxaanu barnaamijkan ku tijaabinay saddex dal oo ay ka mid tahay Somaliland, Sudan iyo South Sudan. Fayskiisii koowaad waa tababarkii u dambeeyey. Waxaanu diyaarinay curriculum halkaa ku sawiran oo ka kooban toddoba module ka kooban. Marka toddobada cashar ee course uu ka kooban yahay waxa ugu lafdhabar u ah kaynu maanta halkan u fadhino oo ah maareynta masiibooyinka, oo ah xagga aasaasiga ah ee xagga bulshada laga marayo.
Geestiisana Cali Maxamed Nuur oo ah madaxa xafiiska dowladda hoose ee maaraynta aafooyinka oo iyagu tababarkaasi soo qabanqaabiyey ayaa isaguna waxa uu ka waramay tababarkan.
Waxa weeyaan, mudan maayar, Initiativekiinii ama hal abuurkii aad samayseen 2021-kii bishii December, shirkiinii aad ku qabseen magaalada Berbera, midhihii aad beerteen qayb ka mida oo soo baxday maanta weeye, oo aad ku tijaabiseen ama in la abuuro ahayd barnaamijka laba xafiisyada maareynta khataraha in laba unit lagu tijaabiyo laba degmo. Labadii degmo isla qaateen Burcayo Hargeysa ahaayeen. Marka kulankiini midhihii kasoo baxay weeye. Marka maayarka Hargeyso isagoo fulinaya waa qaybi kasoo baxay. Marka mudane maayar, marna adigu waa maayarkii Boorame, maayar ku-xigeenkii maayarada dalka, waxaa noo sharafay inaad nagala soo qayb gasho oo weliba hay'adda CARE-na waxaan uga mahad celinayaa Kamaal iyo tiimkiisa. Dee anugu weli maan arag hay'ad tiraahda halkeeban tababar ku qabanaa, war halkan naga daaya Hargeysa haddaad nagu qabataan telefoonka iyo bixbixitaanka iyo shaqadii wax isqaban maayaane, ma Burco iyo mise Berbera mise Ceergab, halkee doonaysa mise Berbera? Annaguna waxaanu dooranay magaalada Boorame oo nagu talagalnay marna in degmadii dhaqaalahayga ay ka hesho, marna dee tiimkii inaan magaalaanu jecelay maadaama tahay inaanu ku qabsanno oo degan climatekeygu degan yahay, marna aanu climatekeyga wax ka soo baranno oonu anagu lugeynayna marka shirku noo dhamaado inaad nagu casuuntaan oonu tagno oonu soo eegno. Marka saasaanu u nimid. Marka waa xafiiskii oo guuraya oo shirkiisu halkan ku qabsaday. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya soo maaragtay saad noogu timid, mudane maayar. Haddaan in yar update kaa siiyo waxyaalihii uu xafiisku qabtay muddadii aanu jirnay, waxaanu gaadhnay guulo badan oo la taaban karo. Waxaanu hadda hal doornahay inaan waddo la dhisi karin annagoo u sheegna mooyaane. Waxaan awoodeedii aqoonteedii yeelnay. Ilaahay baa aqoon iyo awoodba haye. Waqtigu roobka du'i karo, maalmuhu u badan yahay, saacaduhu u badan yahay, maalmaha siday kale yihiin, cabirka uu ku di'i karo intay tahay ayaanu aqoonteedii baranay oonu daily update garaynaa, oo page dhan oon ka dowladda hoose ahayna ka madax bannaan oo xafiisku leeyahay aan ugu talagalnay. Marka warbixinta Sabtida iyo Khamiista iyo reportkana waan siinaa. Marka halkii wiigba mar baan usii dhiibnaa. Marka saasaa loola socdaa.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali, ayaa isaguna waxa uu ka waramay saameynta isbeddelka cimiladu uu ku keenay dhinaca biyaha ee magaalada Boorama.
Waxaan maleynayaa in magaranaysa arrin muhiima aynu halkan ku hayno oo ah resilience, sidii dhibaatooyinkaas soo noqnoqday maaragta wax looga qaban lahaa. Kamaal wax badan baan ka wada shaqeynay arrimaha droughtska, xataa buug yaroo manual aan beri sameynay oo waxyaabahan ay ku jireen oo dee resilience iyo waxyaabahaasa. Buuggaasi waxaan malaynaya kulley inuu Kamaal ba iga dambeeyey dee in anfici doono. Waxaa maalin walba soo kordhaya intii aan naqaanay maahayn cusub. Iminka magaalada Boorama waxaa ka dhacday waxaynu aragnuun maaragta dee abaarada si kadiisa inoogu dhaco aynaan ka diyaar galoobin. Waxyaabaha dee disaster keenana waa taa, waxaan loo jeedana waa sidii looga gaashaaman lahaa. Mid aynaan weli kuba xisaabtamin baa jiro, magaalo iska degan oo waxeygii iyo arrimaheygii mar keliya climate ku saameeyo intii regionka ahayd. Waa magaalo magaalo kusoo qaxda weli inama iman. Waxaa dhacday imika 2 cisho ka hor safar baan Hargeysa u yar tegey, qayladhaantii baan ka yaabay biyo la'aantii. Biyo yaraadina ma jira, waa intii hore uun. Magaalo dhan oo Jabuutiya markay cadceeddii climate change-kii kululaaday, dee innagii baaba ku gubanayna, maxay idin malayn Jabuuti. Waxa weeye dadkii ool halkan ay wada yimaadeen, waxaa ku soo biiray dadkii dibadda ka imanayay. Magaalo magaalo soo dul degtay, xaggee biyo looga heli markaa? 2 cisho gudaheed baa magaaladii maarata biyihii Ilaahay ku filaan waayey. Waxyaabaha inagu cusub ee dee ay u baahan in resilience ka samayno kuwii hore naqaanay bay kusoo biiraysaa. Marka kolley waxa weeye waa phenomena jirta, waa reality. Waxa weeye shalay markaan miidiyaha la yar hadlayna waxaanu sheegnay dee magaalada Boorama iska qabow ahayd, imika waa idinka arkaya iyadoo marwaxadii shidan yihiin baan haddana gubanaynaa. Ninka Jabuuti joogana maxaad maleyna maxeebtii jooga. Marka isbeddelka cimiladu keenaysaa waa wax jira. Sideedan hay'adood meesha isugu tegey fariintan u dhiibaynaa waxay tahay waxaan victim u nahay dalalkii waaweynaa waxay maaragtaa dee damagekii yahay wada gaarsiiyeen ayay inagu victim ku nahay. La Niña iyo El Niñada iyo waxaa la sheegayo dee marna biyihii baa badanaya, dadkii daad baa qaadaya, marna biyihii baa yaraanaya, abaar baa imanaysa. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen emissionska lagu sii deynayo, dee hawada lagu sii deynayo. Marka waxaan maarata idinka advocacy idinka nahay fariinteeda inaad qaadaan ood victim inaan nahay gaarsiisaan nimankaa donorska waaweyn ee halkaa ku qoranay dee USAID ka mid yihiin, maaragta dee idinkuna aad nooga fara dhudhubantihiin. Annagana waxaa aad maaragta dee noo anfacaya dhibaatadii si ay u yaraato in halka u hooseysa la qabsigii laga bilaabo. Marka wax badan baa la qoraa, wax badan baa study lagu sameeyaa, dee wax badan inay anfacaan way ku jiraan. Marka Seminaarkan iyo dee halkan maaragta waxa ka socda, waxaan jecelnahay wax wixii aan hore u naqaanayna wax ka tara, kuwan cusub ee imika yimideen wax ka tara. Imika disasterka ugu weyn ee Boorama haysta waxay ka mid tahay rainfall patternkii baa isbedelay, urbanizationkii baa very fast, oo magaalada Boorama oo dee magaranaysa wax yaroo kooban ku noolaayeen, imika waxa weeyaan dee tiraba la tirin kari maayaan malaynaya. Macayntan dee timide marka la eego waxay biyey u baahan yihiin, biyihii waxa weeyaan dee depletion baa ku dhacay. Water tablekii 8 mitir ahaa wuxuu sii marayaa 115, wuuna sii socon doonaa haddii dee sidaa lagu socdo. Sanad walba 8 mitir baa biyaha water tableka hoos u dhacaan. Marka 10 sano hadday maarata ay imika inagu qaadato, 80 mitir baa hoos u dhici doonta. Ceelasha la qodan imika 200 iyo waxoogay baa ugu badan iyo 20. Dee waa wax maarata u baahan in laga gaashaanto. Solutionkuna wax kale ma noqonayo oo biyaha roobka la qabsado. Biyo badan baa la helaa. Biyahaasi maarata marka loo eego maarata qoraalkaa beriga aan sameynay iyo kamaali waxa ku jiray, dalka Tunis la yidhaah waxay helaan 100 milimitir bay helaan oo biyaha. Inagu waxaan helnaa 540 milimitir ilaa 500 inta udhexaysa. Iyaga xabad dhibici maarata dhulka ugama dhacdo, abaarna ma arkaan. Tunis alkhadraa baaba la yidhaha. 3 sanana haddii aanay abaari ku dhicin, biyo iyo baad way haystaan, sababtaha biyihii bay qabsadeen. Innaga dawata aqalada la galaayo xataa imika magaalada Boora mushkiladii jirta, daraas roob baa daayey marka la cabanayay. Aroortii roobku daayay, qaar baa meeshii hor joogay shirkadii oo lahaa biyihii ma hayno. War haddaad biyaha weyday, maad majaroorkaaga yarka cabtid? Ma naqaan inagu. Albaabkaa laga soo xidhanaya. Awal baaba dharka dumarku ku meydhi jireen, imika waa laga xiroodaa. Marka waxa weeye disaster badan baa maaragtaa dee maaragta inagu soo dhow oo xagga biyaha ah. Haddaan imika laga gaashaamana, magaalooyin waaweyn baa laga guuri. Waxa kaloo mushkilada, magaalooyinkeena waaweyn oo dhani waxay ku yaalaan water catchmentka afkiisi. Halkan imika Boorama idinka arkaya, marka la joogo daaqada Boorama, wixii xaggaa ka xigaa waxay tegayaan Beridanaakil. Halkaa 2da kilomitr oo keliyaan haynaa. Gebile waa sidoo kale. Hargeysa waa 50 kilomitr intay biyuhu ka soo rogmadaan, wixii kaloo dhan hoos bay ka jiraan. Dadka markay bataan 5 milyan noqoto Hargeysa ee Booramana 1 milyan noqoto, xagee biyo looga keeni? Waa laga guuri dee. Markaa saansaantii way socotaa, waxaana loo baahan yahay bal resilience in la isku yimaado arrinkuna arrin.
Gabagabadiina waxaa tababarkaasi si rasmiya u furay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame.
Saddex qodobunbaa muhiima, maadaama masiibooyinkaasi ay soo noqnoqonayaan, dadkeennuna waxay u badan yihiin dadka u nugul in dhibaatooyinkaasi ay saameyn fara badan u yeeshaan. Marka waa in loo diyaargaroobo oo aynu jirto wax la yidhaahdo early warning system iyo preparednesski, in dadku ay diyaar u ahaadaan wax kastoo yimaada sidii looga hortegi lahaa. Ta kalena waxa weeyaan, khatartaasi maadaama ay dhacayso, inay dadku adkaysi u yeeshaan oo resilienckii uu jiro oo sidii markaa looga badbaadi lahaa. Haddii tusaale ahaan qofku uu leeyahay xoolo oo laga yaabo inay abaari dhacdo, haddii ay keenayso in xoolihiisaasi ay ka wada baxaan, waa inay jiraan siyaabo kale oo xoolahaasi loo badbaadin karo haddii abaartaasi ay dhacayso oo aynu ognahay inay 100% saameyn karto. Ta kalena waa in la helo mitigationkii lagula tacaali lahaa saameynta ay yeelatay dhibaatadaasi. Waa ku bogaadinayaa in sideedan hay'adood ee isku tegey ay muhiimadda siiyaan sidii saddexdaa dal ee ay Somaliland qeybta ka tahay looga hirgelin lahaa hawshan. Xafiiskan Hargeysa Cali oo agaasimaha ka yahayna ooga mahadnaqayaa dadaalada faraha badan lay sameeyeen. Cali waa inaan saaxiib nahay, si gaara howlahan laftarkeega noogala shaqeeya. Degmada Booramana waxay ka shaqaynaysay sidii loo diyaarin lahaa nidaamkii disaster risk management departmentkaasi uu uga hirgeli lahaa dowladda hoose. Sida uu xildhibaanku sheegay, dhaqaale gaaray leedahay. Waxaanan ugu talagalnay in dhibaatooyinka iyo masiibooyinka inagu dhacaya sidii looga hortegi lahaa. Dhammaan degmooyinka dalka ee 23-ka degmana shirkii ay Berbere ku qaateen 2021-kii waxay isla qaateen in masiibooyinkaasi, maadaama ay dowladaha hoose yihiin cidda ugu dhow ee adeeg u fulisa bulshada, ay muhiimadda koowaad siiyaan. Waxaan rajaynaynaa, maadaama iminka aqoonteedii iyo experiencekeedii, khibraddeedii aynu helnay, inaynu sidaa uu Cali ka dhawaajiyey aynu saadaalin karno maxaa dhici kara, sidee wax u dhici karaan, maxaynu awood leenahay, sideen uga hortegi karnaa. Ururka dowladaha hoosena wuxuu diyaar u yahay inuu xogtaasi degmooyinku ay wadaagaan, waayo degmooyinku waxaa jira waxyaaba fara badan ay ku kala duwan yihiin, xog badan oo isweydaarsan karaan. Haddii la isku tashadana, waxaynu ognahay inaynu wax wada qabsan karno. Khatartii ugu weyneyd ee suuqa Waaheen ku dhacday Waxaad ogeydeen dhibaatadii saameyntii ay yeelatay, dowladaha hoose kaalintii ay ka qaateen oo 1.5 milyan bay 4 saacadood gudahood ku ururiyeen. Marka waxaan doonaynaa waxaynu inagu qabsan karno laftarkeega ayaa muhiima inaynu wax badan wada qabsan karno. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantiin inaad ku baraarugsantihiin isbeddelka cimiladu saameynta uu yeeshay. Urbanizationkuna imika waxaad dareemaysaa Boorama 10 sano ka hor marka la eego 2012kii xogta laga hayay 572 hektar bay ku fadhiday, maantana 156% ayay korodhay oo 1400 iyo dhowr iyo konton hektar ayay magaaladu ku fadhidaa. Waxaa la saadaalinayaa 10-ka sanee soo socota qorshe magaaleedka Boorama loo sameeyey oo 4000.
Tababarkani oo socday muddo 3 maalmooda ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa barnaamijka maaraynta aafooyinka ee hay-adda NADFOR uga waramay dareenkooda iyo weliba waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkaasi qaar ka mid ah howlwadanadii ka qayb qaatay tababarkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Isaaq Sacad Muuse, kana socda Disaster Risk Management, waaxda maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Seminaarkii aanu halkan ku qaadanay een muddada dheer ee 3da cisho ah ee aan ku dhiqi doonno barnaamijkaygii taxanaha ee soo socday ee ah xafiiskaygu dhaqangelinta inuu ku dhaqan galo, wax badan baanu ka faa'iidno oo ay ka mid yihiin number 1, early warning systemka, habka qayla dhaanta looga jeedo, habka mashaariic iyo dadka gurmadka degdega loogu sameeyo mashruucii waxqabadka ahaa ee ummaddani ay u baahnayd marka ay masiibo kuba habsato, Allabay naguma keenay, iyo ka hortegeedii, u diyaar garowgeedii, ka jawaabisteedii iyo daboolisteeda. Intaba tababarkaanu qaadanay ayaa noogu tababaray inaanu intaa ku dhaqankeeda samayno, oo weliba ay noo dheer tahay sidaanu projector proposal u noqon lahay oona awal noogu jirin, oonu proposalka iyo projector iyo mashruucana u samaynayno dadka ay khatartu gaadho. Intaasi ayaanu ka faa'iidnay. Aadi wuxuu kaga duwan yahay qodobada aanu ka faa'iidnayba ah touch eeg taabo oy taabsii. Haa, Boorame xagga cimilada aad bay u kala duwan tahay, way naga yara qabowday haddii aanu reer Hargeysa nahay. Cimilo qabow baanu la kulannay, alxamdulilah shukri. Muddadii aanu ku qaadanay si raaxa leh ayaanu u qaadanay tababarka. Billahi tawfiiq.
Walaa magacaygu waa Ikran Ismaaciil Ibraahim. Waxaan ka socday wasaaradda biyaha, sidoo kalena waxaan ahay u dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha deegaanka, maadaama ka mid ahay ardayda Jaamacadda Hargeysa sanadka ka qalin jabinaysa DRM-ka. Runtii tababarkani waxaa tababar aad u cajiiba. Waxyaalaha aan aadka uga helo waxaa ka mid ahayd dadkeenu aad uguma tababarna arrimaha DRM-ka ama masiibooyinka arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxyaalaha aan aadka uga faa'iiday, markaa dadkeena waxaa la doonaya in loo tababaro dadkii aqoonta lahaa loogu sii tababaro si iyaguna communitiga iyo bulshadii ay ugu sii tababari lahaayeen. Waxyaalaha aadka u muhiimka ah ee tababarkan uu daaranaa waxaa ka mid ahaa in muxuu ahaye la dul istaagayay dhibaatada sidii loo xalinayay iyo dhibaatada intaanay iman ka hor sidii looga sii gaashaaman lahaa. Waayo Soomaali markaynu nahay waxaa la yaqaanaa un sida muxuu dhibaato markay timaado in la kaco la dhahdo war kacay hawlbaa dhibaataa timide, laakiin tababarkan wuxuu daaranaa dhibaataba intaanay imanin sideynu muxuu ahaye uga sii yeelan karaynaa dee dhibaatadaas, ama ha weynaato ama ha yaraato ama dhexdhexaad ha noqoto, sidee baynu uga sii yeelan karaynaa gaashaan aynu ugu samayn karaynaa ama aynu u diri karaynaa dadkii miyiga iyo magaalada joogayba early warning system wax la dhahdo, muxuu ahaye aynu u diri karaynaa notifications iyo dee waxyaale ay ku arki karayaan in cimiladaasi ay khatar soo wado. Runtii dadkan waxay dhahdaan Ilaahay dee muxuu ahaye muurihiisa inaan faraha la galno maaha bay dhahdaan, laakiin waxaan waa wax adduunka oo dhan ka jira, waa wax adduunka oo dhan saameyn xoog leh ku leh, waa wax yacni imika trending ah oo imika socda. Waxaan jeclahay in dadkeenu ay u soo jeestaan siday siyaasaddaba ugu jeedaan ee arrimaha siyaasadda ay ugu falanqeynayaan meelaha fadhi ku dirirka ah, inay ugu falanqeeyaan waxyaalahan trendiska ahee ina saameynaya nolosheena saameynaya. Marka waxyaalahan ka faa'iiday taas baa ugu muhiim. Wallahi cimilada way kala duwan tahay. Borama aad buu qabowda, weliba walow ay dee berigii hore ka sii qabowda oo imika cimilada iyo laftirkeeda ay saamaysay oo aanay muxuu ahay sidii hore ahayn, laakiin dee Hargeysa marka lasbarbar dhigo iyadaa ka qabow markaynu sii u eegayno.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan tii keliyu taagani taadhama goyse.
Haddaynaan isku tashan, tashan, tashan.
Tamar yeelamayne haddaynaan isku tashan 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 tamar yeelamayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka la mid ah inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qaran isqaadiyo tanaa meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay yahay yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.